Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay galaaskeenii fasalka sideedaadka ee su-aalaha iyo jawaabaha ee manhajka Soomaaliya.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Su-aalaheena maanta waxaan ka bilaabaynaa unit 3, cutubka ama unitka saddexaad. Hore waxaan usoo qaadanay unitkii labaad su-aalihiisii. Waxaan ka bilaabaynaa unitka saddexaad maanta, wuxuuna ku saabsan yahay ciwaanka su-aalaheena weather and environment, cimilada iyo deegaanka. Ayaan casharkaasi ayaan waxaan ka bixinaynaa su-aalo gaaraya ilaa sagaal su-aalood iyo jawaabahooda. Su-aasheena koowaad waxay ka bilaabanaysaa ama waxay u dhacaysaa sida tan: Talk about the weather in your area. Waxaa la leeyahay ka hadal cimilada ku saabsan areada aad ku nooshahay ama areadaada, meesha aad degan tahay cimiladeeda ka hadal baa lagu yidhi su-aasha koowaad. Jawaabtu waxay noqonaysaa, tusaale wuxuu usoo qaadanayaa qofka meel kasta uu degan yahay cimiladeeda ayuu ka hadlayaa. Tan waxaan kusoo qaadanay tusaale qofka ku nool magaalada Muqdisho markii uu ka hadlayo cimilada meesha uu ku nool yahay, waxayna u dhacaysaa sida tan: I live in Muqdisho, waxaan ku noolahay Muqdisho, the capital of Somalia, oo ah magaalo madaxda Soomaaliya. The weather of this city, cimilada magaaladani, is a normal, waa iska caadi. In the summer, xilliga xagaaga markii lagu jiro, it rains too much, waxaa da'o roob badan, and the city is a cold, magaaladana waa qabow. Intaasoo kaga soo gaabsaday, qof kasta magaalada uu ku nool yahay cimiladeeda ayuu ka hadlayaa. Tan waa tusaale ahaan lagu soo qaatay qofka ku nool magaalada Muqdisho. Aan kusii soconno su-aalaheennii. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: Write two sentences about the weather in the dry season and two sentences in the rainy season in your area. Su-aashan iyadana waxa ay leedahay waxaad qortaa laba jumlo ee ku saabsan cimilada, waa xilliga ay dryga yahay ama jiilaalka uu yahay, and two sentences, laba jumlona waxa aad ka qortaa, in the rainy season, xilli roobaadka, in your area, haddana areada aad ku nooshahay. Su-aashan waxaa weeyaan laba jumlo ayaad ka qoraysaa xilliga uusan roob jirin oo jiilaalka ah iyo xilliga roobka ayaa lamin laba jumlo ka qoraysaa mid kaste. Jawaabtana waxay u dhacaysaa sida tan: During in the dry season, inta lagu guda jiro xilliga jilaalka ama qaleelka ah oosan roob jirin, humidity is very low, waxaa micnaha humidityga aad buu markaasi low u yahay, causing some, wuxuuna sababaa markaasi, some watering holes, godadka ay biyaha sida webiyaasha iyo ceelasha waxay noqdaan dry up, kuwo qalalo. Xilliga jilaalka waxaa qalalo webiyaasha iyo ceelasha ayaa inta badan guro, oo sida markuu roobka jiro kale ma aha. Taasi waa hal jumlo. Jumlada kalena waxay noqonaysaa sida tan: Farmers will be greatly affected due to drought. Dadka beeraleyda ahna si weyn waxaa u saameynaya abaar. Waa jumlada labaad. Jumlada koowaad waxaan kusoo sheegnay waxaa yaraanaya humidityga, sidoo kale ceelasha iyo webiyaashana way gurayaan inta badan. Jumlada labaadna waxaan ku sheegnay farmers will be greatly affected due to the drought. Beeraleydana waxaa saameynayo abaar baa saameynayso. Intaasi waa labada jumlo. Jumlada kale, labada jumlo oo laga qorayo xilliga roobka, ayagana waxay noqonayaan sida tan: The rainy season, xilli roobaadka, is the time of a year, Waa xilliga waqtiga sanadka when most of regions average annual rainfall occurs. Waa xilliga inta badan oo wadanka ama dalka isku celis oo dhan oo roobka ka da'a ayaa loo yaqaanaa rainy season. Sometimes heavy rains, mararka qaarkood waxaa da'o roobab xoogan, cause floods, kaasoo markaasi sababa daadad. Taasna waa jumlo. Jumlada kale ayadana waxaa ka qoreysa "The farmers will grow in their farms." Xilli roobaadka ka qor baa lagu dhahay laba jumlo. Jumlo waad soo qortay, jumlada kalena waxaa leedahay "The farmers", dadka beeraleyda ah, "will grow in their farms", waxay tabcanayaan ama ay beeranayaan ama ay abuuranayaan beerahooda. Sida tan: What is the weather like in Somalia in the rainy season? With a friend, write down as many words as you can to describe it. Su-aashan micnaheedu haddaan kuu fasiro waxay noqonaysaa waa maxay, maxay tahay cimilada Soomaaliya? Waa sidee cimilada Soomaaliya xilli roobaadka, in the rainy season, xilliga roobka lagu jiro cimilada Soomaaliya waa sidee? With a friend, si iska farxad leh, iska caadi ah, write down, waxaad u qortaa, waxaa qortaa, as many words, ereyo badan, as you can to describe it, aad ku qeexi kartid. Marka cimilada Soomaaliya baad ka hadlaysaa. Kow, qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa, waxaan dhahnay generally, si caadi ah ama si guud ahaanba, rainfall takes, waxaa da'o roobab ayaa da'o, the form of showers, oo qaab sida showerka kale ayuu u da'aa dhulka, wuxuuna ku da'aa gudaha dalka Soomaaliya uu ku da'aa, an extremely variable mean daily maximum temperature, sida iska caadiga marka heerkulkane ama temperatureka throughout the country range from, si iska caadi ah heerkulka wadanka oo dhan wuxuu gaaraa laga soo bilaabo from 30 to 40 centigrade, ilaa 30 ilaa 40, 30 ilaa 40 centigrade ayuu gaaraa xilliga roobaadka ah. Xagga waxaa laga hadlayaa temperatureka, except, markii laga reebo, at higher, wadanka oo dhan heerkulkiisa marka wuxuu gaaraa 30 ilaa 40 centigrade, except, markii laga reebo, at higher elevations and along the sea coast, meelaha ay elevationka higherka ay leeyihiin sarsare, iyo markii laga reebo waxa loo yaqaano dhulxeebeedka. Dhulka kaloo sida iska caadiga ah 30 ilaa 40 centigrade oo degree ayuu gaaraa micnuhu heerkulkiisa, waa markii laga reebo dhulxeebeedka iyo dhulka sare. Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalaheenii fasalka sideedaadka ah ee manhajka Soomaaliya, su-aalihii iyo jawaabihiisa, unitkii saddexaad baan weli ku guda jirnaa. Su-aasha afraad waxay leedahay: If we don't have trees, what will happen? Haddii aanu geedo aana haysan, maxaa dhici lahaa ama maxaa dhacayoba? Geedo haddii aana haysanin, maxaa dhacaya? Su-aasha afraad jawaabteeda, answer four, waxay noqonaysaa: haddii aana geeda haysanin maxaa dhacayo? Jawaabteedu waxay noqonaysaa: Life could not exist on the earth without trees. Nolol maysan jiri lahaynba dhulka korkiisa, because, maxaa yeelay, they, geedaha, produce, waxay soo saaraan, most of the oxygen, oxygenka ama hawada aan qaadano inta badan waxa soo saaro ay kasoo baxaan geedaha, that humans, taasoo bini aadanka, and wildlife, iyo noolaha kaleba duurjoogta ama noolaha kaleba, breathe, ee ku neefsadaan. Waa qeyb. Qeybta kale waxay leedahay: Trees, geedaha, absorb, waxay nuugaan, carbon dioxide, hawada annaga iska saarna ayay qaadataa, geeduhu ay qaataan. Ayagana hawada soo saaraan qeyb kamid aan qaadanaa, annagana midda carbon dioxide-ka aan neefsano geedaha ayaa qaato, from atmosphere and release oxygen. Markaana waxay sii daayaan oxygen bay sii daayaan, ayagana waxay qaataan carbon, using, ayadoo markaasi uu isticmaalayso, the process photosynthesiska, ee cagaarsidaha ama sameynta dhir soo saaridda ayaa markaasi u isticmaalaysaa. Sidoo kale geedaha, they also provide us, waxayna siiyaan, with the materials, walxaha, for tools and shelters, for material for tools and shelters, waxyaaba aan ka dhigano toolal oo waxaan ka samaysano.
Iyo shelter iyo gabaadka guryaha waxaan ku dhisano kale geedaha ayay ka keenaan. Marka geed hadduusan jirin, waxay ka dhigan tahay nolol ma jirto. Jawaabtaas intaasoo dhan aan ku bixinay waxay ahayd su-aashii ahayd maxaa dhacay haddoonaysan geed jirin. Intaasaad ugu jawaabaysaa. Question five, su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: How can we protect the trees? Sidee baan u xafidnaa ama aan u ilaalinaa geedaha? Answer five waxay noqonaysaa: help clean streams, in micnaha laga caawiyo nadiifinta xagga jiridda, organize, la habeeyo, or ama participate, ama laga qayb qaato, in stream clean up, nadiifintooda iyo hagaajintooda laga qayb qaado. Kow. Labo, never pour chemicals, in aad ku shubin ama aad ku daadinin waxyaabo kiimika ah geedaha. Saddex, stop cutting down trees, iyo in la joojiyo jarista geedaha. Intaas baan geedka ku xafidi karnaa. Si kalena waa la dhihi karaa oo badan. Waxaan kaga soo qaadanay muhiimadda saddexdaas qeyb. Su-aasha lixaad waxay u dhacaysaa sida tan. Question six: What is the weather like in the monsoon in Bangladesh? Cashirkii aan kusoo qaadanay kamid tahay. Bangladesh cimilada xilliga iyadana waa sidii xilli roobaadka? It rains very heavily, roobka ayaa u da'o si xoogan. Jawaabta waaba intaasba oo keliya. Bangladesh cimiladeeda waa sidii xilli roobaadka haddii lagu yidhaahdo, it rains very heavily, xilli roobaadka markaasi waxaa da'o roob loo yaqaano very heavily, roob xoogan baa ka da'o. Sidoo kale waxaa jirtay wadankan environmentiga iyo weatherka markaan kusoo qaadanay cashirka unit three-ga ah, waxaan la socday wadamo kale oo cimiladooda. Soomaaliya keliya ma aheen, Bangladesh baa la socotay, Netherland baa la socotay. Marka su-aasha toddobaadna waxaa lagu yiri: What is the weather like in winter in Netherland? Wadanka Holland, Netherland, cimiladiisa waa sidii xilliga winterka, xilliga dayrta waa sidii cimiladaasi? Marka cashirkii ku jirtay, it is raining, roob baa da'o horta xilligaasi oo deyrta ah, and it is very cold, aad bayna qabow u tahay. Saas baad ugu jawaabaysaa. Xilliga deyrta Netherland cimiladeeda waa sidee? Waxa weeyaan roob baa da'o, and it is very cold, aadna qabow bay u tahay. Su-aasha sideedaad waxay u dhacaysaa sida tan: What do the people in Netherland wear in winter? Dadka reer Netherland maxay xirtaan ama ay gashtaan ama ay ku libistaan xilliga deyrta ah? Jawaabta waxay noqonaysaa answer eight: In winter, xilliga deyrta, people, dadka, in Netherland, ee ku sugan Netherland, wear, waxa ay xirtaan ama ay ku libistaan, a lot of clothes, dhar badan bay ku libistaan, xoogaa dhar bay qaataan, jaakada iyo dhar badan baa la qaadanaya, because, sababta loo qaadanayna waxa weeyaan, it is cold, waa qabow. Intaas baa jawaabteeda ayadana kaga eg tahay. Waxaad leedahay: In winter, people in Netherland wear a lot of clothes because it is cold. Dadka reer Netherland xilliga deyrta waxay xirtaan dhar badan, maxaa yeelay waa qabow. Su-aasha u dambeysa cashirkeena ama su-aalaheena maanta waa su-aasha sagaalaad, waxayna u dhacaysaa sida tan: What will the weather be like in Bangladesh? Lana cashirka bay ku jirtay. Sidee buu noqonayaa cimilada Bangladesh? Sidee ay noqonayaan? Markii hore waxay ahayd waa sidee xilliga roobka Bangladesh bay ahayd. Haddana waxaa lagu yiri sidee buu noqonayaa Bangladesh cimiladeeda? It will be very hot, waxay noqonaysaa very hot buu noqonayaa, kuleel zaa'id buu noqon, and dry again, dibna waa u qalalayaa. Dhulkii qoyay ee rainiga heavily ku da'ayay ayaa dib u qalalayo, if Allah will so, hadduu Alla doono. Sidaas baa cashirkay kuga jirtay. Sagaalkaas su-aalood ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta. Haddii wax su-aal ah ama aad fahmi waysay ama wax kaloo dheeraad aad qabtid, waxay noogu reebi kartaa qaybta commentiga, ama waxaa nagala soo xiriiri kartaa Facebookgeena oo ah Mr Cabdinaasir, Instagram Mr Cabdinaasir, iyo waxaan fariin noogu reebi kartaaba Qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaada barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.